بسم الله الرحمن الرحيم.
شبكة مركز السنة تقدم.
إن خير الكلام وأفضل الذكر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
هن من فضائلهن
أنهن أحب الكلام إلى الله.
ومن فضائلهن
أنهن مكفرات للذنوب.
ومن فضائلهن
أنهن غرس الجنة.
ومن فضائلهن.
أن الله اختار هؤلاء الكلمات واصطفاهن لعباده.
Shabakatu Markas Sunna waxay idiin soo gudbinaysaa khudbad ciwaankeedu yahay
إن خير الكلام وأفضل الذكر بعد القرآن أربع كلمات.
Waxaana soo jeedin doona fadiilatu shaykh Abu Cabdira'uuf Maxamed Xuseen Jaamic ee dhegeysi wacan.
الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، إن خير الكلام وأفضل الذكر بعد القرآن أربع كلمات لهن قدر رفيع وشأن عظيم ومكانة عالية في دين الله، هن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أيها الناس، عباد الله، waxaa hadal ugu khayr badan oo ugu wanaagsan, dikrigana waxaa ugu fadli badan Qur'aanka dabadii afar kelmadood baa ugu fadli badan. Afartaa kelmadood qadarkooda aad iyo aad buu u sarreeyaa, arrinkooduna aad iyo aad buu u weyn yahay, meel sarena waxay kaga jirtaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afartaa kelmadood waxa weeyaan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa kelmadood waa khayru lkalaam, hadal iyagaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan, dikrigana Qur'aanka dabadii iyagaa ugu fadli badan. Afartan kelmadood waxaa ku soo aroortay nusuus fara badan iyo axaadiid fara badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo fadliga ay leedahay iyo arrinkeeda weynidiisa uu ku sheegayo ayaa aad iyo aada ugu soo aroortay oo ku timid. Qofka la yimaada ajriga uu leeyahay iyo ujuur fara badan inuu leeyahay iyo fadli fara badan ayaa iyadana sugnaatay oo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, iyo khayraat isxigxiga fi dunya waalaakhira, khayraadkaasoo adduunyada iyo aakhira labadaba uu ku helayo. Marka insha Allahu tacaala waxaynu tilmaami doonnaa 10 fadli oo fadaa'isha ay leedahay kelmaddani ama afartaa kelmadood ay leeyihiin. 10 fadli oo ka mida ayaynu tilmaami doonnaa insha Allah. Fadaa'isha ay leedahay kelmaddani waxaa ka mid ah, cibaad Allah, annahunna axabu alkalaami ila Allah, inay yihiin afartaa kelmadood hadalku Ilaahay ugu jecel yahay Qur'aanka dabadii, waa hadalka Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Faqad rawaa Muslimu fii saxiixih min xadiidi Samura radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: axabu alkalaami ila Allahi arbacun laa yaduruka biayihina bada't: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay afar kelmadood ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Afartaa kaad ku bilowdaa waxba ku yeeli maayo. Afartu waxay kala yihiin subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Yacni subxaana Allah waa Ilaahay xumaan laga nasahayo, Ilaahay oo la mahadinayo, Ilaahay oo la keli yeelayo, Ilaahay oo la weynaynayo. Sida oo kale waxaa isna sugnaatay oo soo aroortay inuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: arbacun hunna min atyabi alkalaam. Afar hadalka ugu fiican bay ka mid yihiin.
Wahunna min alqur'aan, qur'aankana waa ka mid. Laa yaduruka biayihinna bada't, afartaa kaad ku bilowdaa waxba ku yeeli maayo. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa kelmadood inay yihiin atyabu alkalaam wa axabu alkalaami ila Allah iyo axaadiistaasi inoo tilmaantay. Waxaa kale fadaa'isheeda ka mid ah, cibaad Allah, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay inay markaasi uu ka jecel yahay waxay qorraxdu u soo baxdo oo adduunyada ah, inuu ka jecel yahay afartaa kelmadood ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rawaa Muslimu fii saxiixih min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lian aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inaan idhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ayaan ka jecelahay waxay qorraxduba u soo baxdo oo adduunyada ah. Afartaa kelmadood ayaan ka jecelahay adduunyada oo dhan. Waxay ku tusinaysaa fadliga afartaa kelmadood ay leeyihiin, cibaad Allah. Fadligay leeyihiin kelimaadkaasi waxaa ka mid ah annahunna mukafiraatun lidunuub, inay dunuubta ay dhaafayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga tirtirayo qofka kelimaadka la yimaada dunuubta uu kaga tirtirayo. Faqad habata fi lmusnad wa sunan الtirmidiyi wa mustadrak alxaakim min xadiidi Cabdillaahi bni Camr ibn Caas radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu leeyahy Cabdillahi bnu Camr, rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa cala alardi rajulun yaquul, dhulku dushiisa muu ahaanin qof odhanaya laa ilaaha ila Allah wallahu akbar wasubxaana Allah walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billah ilaa kufirat canhu dunuubuh walow kaanat akthara min zabadi albaxr. Qof kelmadahaa yidhaahdaa ma jiro dhulka dushiisa ilaa dunuubtiisa waa la dhaafaa oo waa laga tirtiraa, walow dunuubtiisu haba leekaato badda xoorkeedaba ha leekaato, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kelmado carabka ku fudud oo si yaro dhib yar loo odhan karo, ajri fara badan fara badanna lagu helayo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Xasanahu Tirmidiy wa saxaxahu alxaakim. Waxaa kale ka mida fadaa'isha kelimaadkaasi ay leeyihiin annahunna garsu ljanna, jannada ayaa kelimaadkaasi lagu beertaa. Qofka la yimaada kelimaadkaasi ee yidhaahdaa waxa uu beeranaya jannada ayuu beeranaya. Rawa Tirmidiyu can Cabdillaahi bni Mascuud can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu qaal: laqiitu Ibraahiima leylata usriya bi faqaala: ya Muxamed. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: habeenkii la dheelmiyey ayaan waxaan la kulmay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Dabeetana wuxuu Nebi Ibraahim rasuulku ku yidhi calayhi asalaam: yaa Muxamed, ummadaada waxaad iga gaadhsiisaa salaan iga gaadhsii, wa akhbirhum ana aljanna tayibatu turba cadbat lmaa wa annahaa qiicaan. Waxaad uga warrantaa jannadu in ciiddeeda iyo carradeedu ay fiican tahay, biyaheeduna ay macaan yihiin, dhul bannaan oo beerashada ku fiican inay tahayna uga warran, buu yidhi. Waxaa lagu beertaana waxay tahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar oo aad tidhaahdid, jannadiiba ayaad beeranaysaa oo kelimaadkaasi ayaad ku beeraysaa. Sidaa uga warran buu ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna waa ina soo gaadhsiiyey. Waa kelimaad aad iyo aad u qaaliya weeyaan, cibaad Allah. Waxaa kale ka mida fadaa'isha ay leedahay ana Allaha ikhtaara haaulaa'i alkalimaat wastafaahuna licibaadi. Kelimaadka Ilaahay baa doortay, addoomihiisana waa u doortay. Waxaa kale uu ka ratibay dikri fara badan ayuu ka ratibay qofkii la yimaada. Fafi lmusnad lilimaami Axmed ومستدرك الحاكم بإسناد صحيح من حديث أبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nebigu wuxuu yihi calayhi الصلاة والسلام: إن allaha اصطفى من الكلام أربعة. Ilaahay hadallada waxa uu ka doortay afar kelmadood buu ka doortay. Afarta kelmadood waa maxay? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar weeyaan. Faman qaala subxaana Allah, qofka yidhaahda subxaana Allah ee xumaan Ilaahay ka nasaha, kutiba lahu 20 xasana, 20 xasana ayaa loo qoraa. Waxutat canhu 20 sayi'a, 20 xumaan ahna waa laga ridaa oo waa laga tirtiraa.
Waman qaala allahu akbar famithlu dalik, qofka Ilaahay weynaya allahu akbar yidhaahdana sidaasoo kale yaa 20 darajo iyo 20 xasano loo qoraa, 20 xumaanoodna laga reebaa oo marka waxa weeyaan laga tirtiraa. Waman qaala laa ilaaha ila allah famithlu dalik, qofka yidhaahda laa ilaaha ila allahna sidaasoo kale. Waman qaala alxamdu lilah, qofka alxamdu lilah yidhaahda, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, min qibali nafsihi, naftiisa ka yidhaahda. Min qibali nafsihi waxaa loogala jeedaa, sida culimmadu ay sheegeen, mahadnaqa waxa uu ku yimaadaa asbaab buu ku yimaadaa, oo qofku markuu wax cuno Ilaahay buu mahadiyaa, markuu wax cabana Ilaahay buu mahadiyaa, markay nicam iyo nicmooyin usoo xasilaanna Ilaahay buu mahadiyaa. Haddaba iyada oo ayna wax sabab ah ayna jirin, qofka Ilaahay mahadiya, kutibat lahu 30 xasana, waxaa loo qoraa qofkaasi 30 xasana ayaa loo qoraa. Waxuta canhu 30 khatii'a, waxaana laga ridaa 30 gafna waa laga ridaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka Ilaahay mahadiya iyadoo oo wax sabab oo keensanaya ayna jirin Ilaahay mahadiya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale ka mid a fadaa'isha ay leeyihiin kelimaadkaasi, cibaad Allah, annahunna junnatun liqaa'ilihina min annaar. Qofka odhanaya ee kelimaadkaasi la imanaya waxa ay ka ilaalinayaan oo gaashaan uga yihiin naarta ay gaashaan uga yihiin. Maalinta qiyaamahana waxay imanayaan iyagoo badbaadinaya qofkii la iman jiray, horkacayana. Rawa alxaakimu fi lmustadrak wannasaa'iyu fi camali alyawmi walleyla wagayrihima can Abi Hurayrata radia allahu canhu wagayruhuma can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: khuduu junnatakum. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad qaadatiin gaashaankiina qaata. Qulnaa yaa rasuula Allah, min caduwin qad xadar, waxaanu ka qaadanaa cadow soo xaadiray oo yimid baanu gaashaanka ka qaadanaa bay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, yacni gaashaanka qoladaasaan u qaadanaa cadowga ah. Qaala laa, bal junnatukum min annaar, waxaad qaadatiin gaashaankiina naarta idinka xijaabaya ee aad iskaga teedaysiin kaa qaata buu yidhi. Quuluu subxaana Allah, waxaad tidhaahdeen subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Fainahuna ya'tiina yowma alqiyaama munjiyaatin wamuqadimaat wahuna albaaqiyaat asaalixaat. Waxay imanayaan kelimaadkaasi maalinta qiyaamaha iyagoo addoonkii la iman jiray badbaadinaya oo horkacaya, waxayna yihiin albaaqiyaat asaalixaat. Waana xadiis saxiix. Albaaqiyaat asaalixaat micnahoodu waxa weeye waa kuwa hawaabkooda iyo ajrigooda uu hadhayo ee baaqiga uu yahay, ee jazaagooda iyo abaalmarintooduna ay daa'im tahay, siduu Ilaahayba Qur-aanka inoogu sheegay: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Aqulu qawlii hada waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، fadaa'isha kelimaadkaasi ay leeyihiin waxaa ka mid a inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa hareerihiisa markaasi ay kolba ay u iilanayaan oo ay hareer joogaan, iyaga oo leh sawt iyo dhawaq, dhawaqa shinnidoo kale ah, oo Ilaahay agtiisa ka xusaya addoonkii xusayey ee kelimaadkaasi la imanayey. Fafi lmusnadi lilimaami Axmed wa Sunan Ibnu Maajah min xadiidi Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ina mima tadkuruuna min jalaali illah altasbiixu waltakbiiru waltahliilu waltaxmiid. Waxaa ka mid a waxaad Ilaahay ku xustiin eed Ilaahay ku weynaysiin, waxaa ka mid a tasbiixda, idinkoo subxaana Allah yidhaahda. Waxaa ka mid a takbiirta, idinkoo Ilaahay weyneeyo allahu akbar yidhaahda. Waxaa ka mid idinkoo Ilaahay keli yeela oo laa ilaaha ila Allah yidhaahda. Waxaa ka mid a idinkoo mahadiya Ilaahay oo alxamdu lilah yidhaahda. Kelimaadkaasi carshiga Ilaahay hareerihiisa ayay iilanayaan. Lahunna dawiyun ka dawiyi naxl, iyaga oo leh sawt iyo dhawaq, dhawaqa shinnidoo kalea. Tadkuru bisaaxibiha, qofka kelimaadkaasi la imanaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasahaya ee weynaynaya ee keli yeelaya ee mahadinaya, iyaga oo markaasi tilmaamaya oo qofkaasi Ilaahay agtiisa markaasi ka sheegaya. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: amaa yuxibu axadukum an yakuuna lahu aw laa yazaalu lahu man yadkuruhu bihi? Midkiin miyuuna jeclayn, midkiin miyuuna jeclayn inay u ahaato cid sheeg sheegta oo Ilaahay agtiisa ka sheegta? Miyaanu jeclayn inay u ahaato?
Jawaabtu waa maya weeyaan. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Waxaa kale ka mid a fadaa'isha ay kelimaadkaasi leeyihiin, nebigu calayhi asalaatu wassalaam waxa uu ka warramay annahunna haqiilaatun fi lmiisaan, miisaanka aakhiro wakhtiga qofka camalkiisa la miisaamayo inay miisaanka ay ku culus yihiin oo culays ay ka dhigayaan buu rasuulku sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Rawa annasaa'iyu fi camali alyowmi walleyla wabnu Xibbaan fi saxiixih walxaakimu wagayruhum can Abi Salma radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Wuxuu leeyay saxaabigaasi, waxaan maqlay rasuulka oo leh: bakhin bakhin. Kelmaddaasi waxaa lala yimaadaa marka shayga la weynaynayo oo shay aad iyo aad u weyn oo la yaab leh markuu jiro ayaa lala yimaadaa, markaasuu rasuulku weynaynayaa shaygii. Wa ashaara biyadihi bikhamsin, gacantiisiina shan buu ku tilmaamay, shan shay buu tilmaamay. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, shantaasi maa ahqalahunna fi lmiisaan, shantaa maxaa miisaanka kaga culus? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaas waa afar weeyaan. Ka shanaadna waxa uu rasuulku yidhi: waalwaladu asaalix yutawafaa lilmar'i lmuslimi fayaxtasibuh. Waa ilmaha iyo waladka wanaagsan ee qofka mu'minka loo oofsanayo ee laga qaadayo oo dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ajri dalbaya ee ku sabraya waladkii uu jeclaa ilmihiisa ahaa qaadashada Ilaahay uu qaatay subxaanahu wa tacaala. Saxaxahu alxaakim wa waafaqahu adahabiy. Waxaa kale ka mid a fadaa'isha ay leeyihin kelimaadkaasi, cibaad Allah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka dhigay kelimaadkaasi qofkii qur'aanka aan garanaynin ee qur'aankii aan hagaajinaynin wax u dhigma qur'aankii oo kale ama beddelkiisii ayuu uga dhigay in marka waxa weeyaan uu ku beddesho qur'aanka uuna garanaynin kelimaadkaasi. Rawaa Abu Daawuud wannasaa'iy wاtaaraqutniy wagayruhum can ibni Abi Awfa radia allahu canhuma qaal: jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid, faqaala: yaa rasuula Allah, wuxuu rasuulki Ilaahayow, inii laa astatiicu an atacallama alqur'aan facallimnii shay-an yujziinii. Anigu awoodu ma lihi inaan qur'aankii barto, ma karaya buu ku yidhi. Waxaad ii sheegtaa oo aad i bartaa shay waxa weeyaan qur'aankii iga gudaya oo halkiisii aan geliyo oo aan la imaado, ibar buu ku yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaa la kaalay buu ku yidhi. Ninku nin reemiyiya ayuu ahaa. Dabeetana labadiisii gacmood buu saa u qabtay. Markaase waxau yidhi: haada lilah famaa lii. Intaas Ilaahay baa iska leh oo Ilaahay baa lagu ammaanaya oo lagu weynaynaya, anigu maxaan leeyahay buu yidhi. Deetana rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa: allaahuma akfir lii waarxamnii wacaafinii warzuqnii wahdinii. Yacni ducadaa la kaalay oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay i dembi dhaaf dheh, Ilaahay naxariis weydiiso oo Ilaahay naxariiso dheh, oo Ilaahow i cafi dheh, oo arsaaqni Ilaahow sii, dariiqa xaqaana Ilaahay ugu hanuuni. Sidaa u ducayso oo kuwaa la kaalay buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwa hore shan bay ahaayeen oo shanta Ilaahay buu ku ammaanay. Shan kale oo Ilaahay isagu waxuu ku weydiisanayo oo Ilaahay uu ku baryayo ayuu dabeetana u sheegay rasuulku. Ninkii acraabiga ahaa ee reemiyiga ahaa labadiisii gacmoodba intuu saa u qabtay ayaa marka waxa uu yidhi: taana waxa Ilaahay baa leh, kanna aniga ayaalo Ilaahay ku weydiisanaya. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: amaa haada faqad mala'a biyadayhi bilkhayr. Qofka kaamiyaa labadiisii gacmood khayr iyo wanaag buu ka buuxiyey. Waxaa fadaa'isha ay leeyihiin ka mida, cibaad Allah, maa habata fi musnad alimaami Axmed can Caasim ibni Bahdila can Abi Saalixin can Ummi Hani binti Abi Taalibin radia allahu canha. Ummu Hani oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilmaadeer ay ahaayeen oo Cali bni Abi Taalib walaal ay ahaayeen ayaa waxay tiri: rasuulka ay soo maray calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaan ku rasuulka Ilaahayow, waan gaboobay, waanan daciifay, waxaad i fartaa camal aan qabto anoo iska fadhiya, camal aan qabto ii sheeg bay ku tidhi. Deetana wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: sabbix illaaha 100 tasbiixa, Ilaahay xumaan ka nasah oo subxaana Allah dhe 100 jeer, fainahaa tacdilu laka 100 raqaba tactaqiinuhaa min waladi Ismaaciil. Waxay kugu dhigantaa 100 qoorood ama 100 addoon adigoo xoreeyey oo welibana addoommahaasi ay yihiin Nebiyullaahi Ismaaciil awlaaddiisii ku abtirsanaysay. Yacni kuwaa fadligay leeyihiin xorantoodu Fadligaasoo kale ayaad ka helaysaa. Waxmad illaaha mi'ata taxmiida, Ilaahay mahadi oo alxamdu lilah dhe 100 jeer. Tacdilu laki mi'at farasa musrajatin muljamatin taxmiliina calayha fii sabiili illah. Waxay kugu dhigantaa 100 faras oo kooraysan oo xakamaysan ood Ilaahay jidkiisa cid aad ugu qaadaysid, dad duulaya oo Ilaahay dartii u duulaya oo dagaal ku jira, dad marka waxa weye aad ku qaadaysid, kuwaasoo kale ayay markaa waxay kugu dhigantaa fadligaasoo kale u dhigantaa. 100 faras fadligood oo Ilaahay dartii u duulaya ayay u dhigantaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wakabbir illaaha mi'ata takbiira, Ilaahay weynee oo Allahu akbar dheh 100 jeer. Fainahaa tacdilu laki mi'at badana, waxay kugu dhigantaa 100 neef oo geelah oo la calaamadiyey oo loo calaamadiyey hadyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo gowracayo oo mutaqabala, welibana la aqbalay. Wahallilii mi'ata tahliila, 100 jeer laa ilaaha ila Allah dheh. 100-kaa jeer ee laa ilaaha illa Allah aad leedahayna tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard, cirkiya dhulka inta u dhaxaysa ayay buuxinaysaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam. Walaa yurfacu yowmaidin liaxadin camalun ila an ya'tiya bimithli ma uutiita bihi, ila bimithli maa aatayti bihi. Maalintaas camal qof kor looguma qaado oo samaawaadka xaggooda kor looguma qaado ilaa qof intaa aad la timid oo kale la yimid mooyaane. Qaala Ibnulmundiriy: rawaahu Axmedu biisnaadin Xasan wa xasana isnaadahu Alalbaniy. Kelimaadkaasi, cibaad Allah, waa kelimaad carabadeenna aada ugu fudud, waa kelimaad in badan la odhan karo, ajri fara badan fara badanna laga helayo. Waa in lagu dadaalo awqaaddeenna, wakhtiyada aynu marka waxa weeyaan dariiqyada aynu soconno, wakhtiyada guryaheenna aynu joogno, wakhtiyada maqaaxiyaha la fadhiyo, intaba in lagu dadaalo in kelimaadka caynkaasa lala yimaado, Ilaahay xuskiisa la farabadiyo, qofka carabkiisu ka qoyanaado xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo inta sheeko fara badan aynu hayno ay noqoto inuu dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkeenu ku farabato. Falilaahi maa acdama haa'ulaa'i alkalimaat, wma ajala sha'nahun, wma akbara alkhayra almuratabi calayhin. Fanas'al Allaha an yuwafiqana lilmuxaafadati walmudaawamati calayhin, waan yajcalana min ahlihin aladiina alsinatuhum ratbat bidalik, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wsala allahuma cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.